Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka waaweyn Soomaaliya iyo caalamka warbaahintii Hiiraanweyn. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ugu dooroon: waxaa sii kordhayay khasaaraha ka dhashay qaraxii xooganaa ee ka dhacay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Madaxweynayaashii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed iyo Farmaajo oo si kulula cambaareeyey qaraxaasi. Faahfaahino dheeraad oo laga helaya qarax miino oo ka dhacay inta u dhexeysa Balcad iyo Jowhar. Akhbaaraadka dibidintiisa kalena waxaad ku daawan doontaan kadib hanjabaadii kasoo baxday Iiraan iyo xulufadeeda Mareykanka oo maraakiib dagaal iyo diyaarado usoo diray Bariga Dhexe. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan. Kusoo dhawaada warka kooban ee Hiiraanweyn. Aynu ku bilownay: waxaa sii kordhaya khasaaraha ka dhashay qaraxii xooganaa ee xalay ka dhacay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Waxaa sii kordhaya khasaaraha ka dhashay weerarkii xooganaa ee xalay ka dhacay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, kaasi oo sababa dhimashadii dhaawac tirabeel ah oo buux dhaafiyey isbitaalada ku yaala caasimada. Weerarkaani oo ku bilowda qaraxyo ayaa waxaa lagu beegsaday hoteelka Beach View oo ku yaalo xeebta Liido, waxaana khasaaraha ugu badnaa uu soo gaaray dad shacab oo fara badan oo halkaasi ku sugnaa, maadaama ay Jimco ahayd xeebtan ay u damaashaa tageen. Inta la xaqiijiyey waxaa ku naf waayey in ka badan 30 ruux, halka ku dhowaad 100 qofood oo kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo u badan dhalinyaro ku caweyneysa xeebta Liido. Inta la xaqiijiyey waxaa ku jira nin iyo xaaskiisa, laba walaalo ah iyo dad kale oo qaraabo dhow ahaa kuna sugnaa xeebta Liido xilliga uu weerarka dhacayay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo war-saxaafadeed kasoo saartay ayaa sheegtay in ciidamada ammaanka ay soo afjareen weerarkii xalay Al-Shabaab ay ku qaadeen xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, waxayna intaasi ku dartay in la toogtay shan dagaalame oo weerarka fuliyey, halka mid kale uu isqarxiyey. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in laga hortegay gaari ay kasoo buuxiyeen waxyaabaha qarxo oo la doonayay in lagu dhibaateeyo dadka shacabka ah. Dhanka kale, afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Cabdifataax Aadan Xasan oo maanta shir jaraa-id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa faahfaahin ka bixiyey weerarkii xooganaa ee xalay ka dhacay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Afhayeenka ayaa sheegay in weerarkaani lagu laayay dad shacab ah oo aan waxba galabsanin, wuxuuna xaqiijiyey in lagu dilay 32 qofood laguna dhaawacay 60 kale. Guud ahaan waxaa goobta ku geeriyootay dad rayida oo tiradooda kor u dhaafeyso 32 qofood, waxaana ku dhaawacmay dad kale oo iskugu jira dhaawac culus iyo mid fudud oo gaaraya ilaa 60 ruux, ayuu yiri afhayeenka ciidamada booliska Soomaaliyeed Cabdifataax Aadan Xasan. Oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in ciidamada ammaanka ugu dhintay hal askari, mid kalena uu ku dhaawacmay intuu socday howlgalka. Waxaanu sidoo kale xusay in la toogtay saddex nin oo gudaha u gashay hoteelka. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in la fashiliyey gaari sida waxyaabaha qarxa, islamarkaana ciidamada ammaanka ay qabteen isagoo dhaawaca ninkii waday gaariga. Afhayeenka ayaa intaasi ku daray in weerarkaani uu muujinaya siday Al-Shabaab u beegsanayaan shacabka Soomaaliyeed, isagoo ku baaqay in meel loogu soo wada jeesto. Madaxweynayaashii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed iyo Farmaajo ayaa si kulula cambaareeyey qaraxii xale ka dhacay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Madaxweynihii sagaalaad ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si adag u cambaareeyey weerarkii xalay ka dhacay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Qoraal uu ku baahiyey bartiisa Facebook ayaa u qornaa sida tan: Shacabkii qaranka Soomaaliyeed oo idil waxaan ugu tacsiyeynayaa dadkii ku shahiiday weerarkii argagixisnimo ee xalay ka dhacay magaalada caasimada ee Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo ayaa wuxuu si aad ah uga hadlay goobaha dadweynaha ee nasashada marar kala duwan ee weeraraan dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Goobaha nasashada dadweynaha in weerar iyo qaraxyo lagu beegsado argagixisada Al-Shabaab waxay muujinaysaa cadaawadda, diin la-aanta, damiir xumada, arxanlaawayaasha caadeysta xasuuqa iyo gumaadka dadka Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in loo midoobo baaxadda dhibaatada gaartay dadkeena oo caawa waxaa waajib ah in gacmaha la isqabsado loona gurmado dhaawacyada iyo ehelada shuhadada, iyadoo gacan laga siinayo laamaha caafimaadka iyo amnigaba. Waxa uu kaloo tacsi u diray ehelada ay ka baxeen haldoorkii ay ku indha kulanayeen. Allaha caafiyo muwaadiniinta uu soo gaaray dhaawacyada, marxuumiinta birmageedada ah ee inaga shahiiday hoygooda jannada Allaha ka yeela, ayuu kusii daray hadalkiisa. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa isaguna si kulul uga hadlay qaraxii xalay ka dhacay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Qoraal uu soo saaray ayaa u qornaa sida tan: Inay argagixisadu weerarkaani kusoo beegaan caawa oo Jimco aheyd xeebtani aada u saxmad badneed waxay muujinaysaa cadowtooyada ay argagixisada u qabaan dadka Soomaaliyeed, wuxuuna ugu baaqay in loo midoobo oo hal meel loogu soo wada jeesto. Faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa miino sababtay dhimashadii dhaawac oo ka dhacay inta u dhexeysa Balcad iyo Jowhar. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan inta u dhexeysa deegaanka Gololey iyo degmada Balcad ee maamulka Hirshabeelle, ayaa kusoo waramaya inuu halkaasi ka dhacay qarax miino oo sababa dhimashadii dhaawac. Inta uu gaarsiisan yahayna ay wararka weli isku khilaafsan yihiin. Qaraxana ayaa haleelay gaari kamid ah gawaarida inta badan laga isticmaalo ama loo adeegsado safarada deegaanada iyo degmooyinka ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ilo kala duwan ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in intii gaariga saarneed dhimashadii dhaawac inta badan ay noqdeen, inkastoo ayna faahfaahin laga bixin tirada rasmiga ah ee dadka ku geeriyootay kuna dhaawaca uu soo gaaray. Dhowr jeer ayaa sidaan oo kale waxaa qaraxyo ay haleelaan gawaarida iskugu jiro kuwa ciidanka, dadka iyo rayidka, waxaana khasaaro ugu badan uu soo gaaraa dadka la socdo gawaaridaasi, halka ciidamada ammaanka ay sameeyaan howlgallo miino baaris ah. Intaasi waxay ahaayeen akhbaaraadka gudaha balmikan. Akhbaaraadka caalamka, qodobka ugu door karoon ee warka kooban ee Hiraawe. Wasaaradda difaaca ee Mareykanka ayaa Jimcihii shalay sheegay in diyaarado iyo maraakiib dagaal oo dheeraad ah uu dirayo saldhigyada uu ku leeyahay Bariga Dhexe, kadib markii ay Iiraan iyo xulufadeeda sida Xamaas iyo Xisbullah ay ku hanjabeen inay argudi doonaan Ismaaciil Haniya, hogaamiyihii Xamaas. Bayaan ka soo baxay xarunta Mareykanka uu ku shaqeyso waaxda difaaca ayaa lagu sheegay in xogayaha difaaca ee Mareykanka uu ogolaaday in maraakiibta ciidanka badda, kuwaasi oo awoodi kara in ay soo ridaan gantaalada balaastiiga ay ku wajahaan Bariga Dhexe ama Yurub. Bayaanka ayaa sidoo kale lagu sheegay in diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka lagu xooji doono kuwa hadda ka jooga Bariga Dhexe. Mareykanka ayaa 13-kii Abriil xoojiyey ciidamada ka jooga Bariga Dhexe kadib markii ay Iiraan gantaalo dhowr ah iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ku weerartay Israa'iil, iyadoo ay u aargudaysay diblomaasiyiin Iiraani ah oo lagu dilay dalka Suuriya. Maraakiibta iyo diyaaradaha dagaal ee Mareykanku uu dirayo Bariga Dhexe ayaa kusoo beegmaya xilli ay aada u kacsan tahay xiisada gobolka kadib dilkii hogaamiyihii Xamaas Ismaaciil Haniya iyo laba abaanduulo oo ka tirsaneyd Xisbullah iyo Xamaas oo Israa'iil ku kala dishay Beyruud iyo Gaza dhowaan. Warkii koobnaad ka daawanayseen Hiiraawan ayaa intaasi ku dhan. Warkaa wararka xigta ku kulmi doono waa bahda warka kooban oo dila sidaasi nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.